Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii Kalsan TV oo idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanina waxaa idinla socodsiin doona, haddii Rabbi idmo, anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Qodobada warkayga ugu doorka roolan idii haynana waxaa ka mid ah: ururada bulshada rayidka ah ayaa waxay war ka soo saareen dagaalka ka socda magaalada Guriceel. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Guriceel. Khasaaraha wararka ku saabsan magaalada Guriceel ayaan iyagana warbixin idiga haynaa. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay mas-uul ka ahayd sababtii diyaaradda Fly Dubai u joojisay duulimaadka ay ku imanaysay magaalada Hargeysa. Webiga Shabeelle oo mar kale laga cabsi qabo inuu fatahaad sameeyo. Dhinaca wararka dibadda, daawadayaal, waxaan iyagana idiga haynaa dowladda Turkiga oo amar ku bixisay inay dalkooda ka baxaan 10 safiir oo dalalka awoodda badan ee Yurub iyo Mareykanka ah. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka aan idigu hayno. Intaynanu gudbin warkiio faahfaahsanna, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan goboladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Guriceel ee xarunta gobolka Galgaduud, sida warkan inugu hayo weriye Abshir Cabdulaahi Amiin.
Waxaa maalinkii labaad magaalada Guriceel ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo garab ah. Dagaalka ayaa xooggiisa maanta bilowday, iyadoo lasoo sheegayo in dhaawacyada Ahlusunna ilaa hadda aysan helin goobo caafimaad maadaama ay ku jiraan go'doon. Dhanka kale, labada dhinac ayaa sii xoojisanaya difaacyada ay sameysanayaan. Sidoo kale, dhaawacyada soo gaaray ciidamada dowladda federaalka ayaa lasoo sheegayaa in Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Magaalada ayay ku wada jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, iyadoo dagaalka maanta uu yahay mid ka adag kii shalay. Haddaba dagaalka xooggan ee qarxay ayaa waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho, waa kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Wax dadka Soomaaliyeed kugu taageera ma ahan, qabiil aan kugu taageerin, deegaan aan kugu taageerin, cid kugu taageeraysa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka ilbaxda. Waxaan kugu baaqaynaa adoo Ilahay ka cabsiisay, culamaa oo ahludiin ayaa sheegata, dadka Soomaaliyeed qaxa iyo dhibaatada ka dayay. Wax kasta ay tahay, waa maamul kasta oo Soomaali corruption baa ku yimaado, laakiin waa maamul jira, maamulka Galmudug. Haddii aad ay tahay maamul ka wanaagsan aad soo baxaya, laakiin sidii maamul ka wanaagsan ku soo bixi lahaa adiga ayaa hortaagan, idinka ayaa caqabad uqonaya, adiga ayaa u seeta dheeraysiinaya. Mid gobolkan ha ku sitarisin tiista ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed oo xildhibaana ka soo bixi lahayn oo madaxweyne Soomaaliyeed iyo haykal dowladnimo loo gudbi lahayn ha hor istaagin. Ummadda Soomaaliyeed waa cabursan tahay xilligan oo kale camal oo kala guurka ah. Wax socda dadku waa isku xalmin, waa sidaas. Waxa kala bixiyo waa dowlad cusub, dowladdii Soomaaliyeed oo soo samayn lahay idinka ayaa hortaagan. Gobolladii maamul gobollada lamidka kulli waxay ku mashquulsan yihiin siday usoo magacaabi lahaayeen xildhibaano cusub oo dowlad cusub loo gudbo. Laakiin midda Galmudug dagaalkaas oo socda dib ha u dhigeen. Sheekh Shaakir, waxaan kaa codsanayna inaad dagaalkaas joojisid bifadlikum bixsaanikum, waana mahadsantihiin.
Waxay ila tahay macnaha maamulka Ahlu Sunna inay waxyaalo badan ku khaldan yihiin. Sababtu waxay ku tahay 30 sano kadib Dalku wuxuu u kicitamay in la helo dowlad international governmentiya oo dowlad dhexe ah, ayna hoos yimaadaan macnaha regional autonomous, ismaamul goboleedyada. Hadafka loo dhisay macnaha maamul goboleedyadana ay tahay in hadhow mustaqbalka dowladda dhexe la isugu yimaado, sidaas lagu dhiso dowlad Soomaaliyeed oo hal madaxweyne iyo hal baarlamaan leh, kana kooban golo xukuumadeed iyo golo baarlamaan. Marka in dowladdaas la burburiyo oo laga hor yimaado waa arrin khaldan, waa arrin aan waafaqsanayn sharciga diinta Islaamka, Soomaalinimada iyo bini'aadanimada. Marka waxaan ugu baaqayaa maamulka Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir iyo inta la hadafa ama dadka Gurceed iyo qaarkood ha ahaadeen, in ay taageeraan maamulka Galmudug iyo dowladnimada Soomaaliya. Sababta waxay ku tahay Soomaaliya cadow badan bay leedahay. Dowladdaas xun ee Kenya ka mid ah oo cadowga Soomaaliya ah oo danta Soomaaliya hortaagan, muddo badanna hortaagnayd. Waxaan u arkaa ninka maanta dagaal ka ridaya Soomaaliya inuu u shaqaynayo dana shisheeye sida Imaaraad, Kenya iyo dowlado la halmaala oo aan rabin jiritaanka Soomaaliya.
Marka Alsuna inkastay qaldan tahay, laakiin dowladda waa inay iyadana dartaas dadkaas dartooda oo dan yar dartooda inay iskaga dhaafto oo arrintan Ilaahay soo ka xaliyo lagu xaliyo, oo waxyaalahan hadda dhibaato maaha Soomaaliya hore isku soo disho, dil kale inaan loo celinin. Marka Soomaali badanaa meesha ku baaba'ayso haddii aad dagaalkaasi uu sii socdo. Marka waxaan ka codsan lahaynaa inay dagaalkaas Ilaahay oo dhammeeyo oo waxyaalahaasna ay yaraadaan oo si ay xal ku dhammaato.
Galmudugna waxaa laga rabay inay hore u socoto mooye inay gadaal soo laabato lagama rabin. Nimanka la yidhaahdo Alsunna Waljamaaca, Alsunna Waljamaaca waa niman aad horta oo u qaab daran. Waxay sameeyeenna wax lagu farxa ma ahan. Nimankaas waagii la soo qabtay haddii si fiican loo maxkamayn lahaa oo loo dhiibi lahaa sharciga oo meesha uu joogo Mukhtaar Robow la gey lahaa, ma aysan maanta dad ma dhibeen. Waxay dadku u dhibeen waxaa waaye in xarigga loo dabciyey oo hoosta laga sii daayey. Waa inay dadku soo loo kacleeyaan. Marka xaqay u leeyihiin. Waan salaamayaa dowladda Galmudug. Nimankaas waa inay sharci ka qabataa. Haddii gacanta lagu soo dhigana waa in jeelka la soo dhigaa oo Xas Daarawees iyo loo keenaa iyo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Ahlu Sunna iyo hoggaanka Galmudug ayaa muddo khilaafkooda uu taagnaa, iyadoo waanwaan kala duwan oo la sameeyey lagu guuldareystay.
Dowladda Turkiga ayaa amartay inay dalkeeda ka baxaan 10 safiir oo ka mid ah dalalka ugu awooda badan Yurub iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu amray 10 safiir oo ay ku jiraan kuwa dalalka Maraykanka iyo Faransiiska in dalka aan looga baahnayn oo ka baxaan, isagoo adeegsanaya persona non grata. Tallaabadan ayaa waxay daba socotaa bayaan ka soo baxay ergooyinkan oo ku baaqaya in si deg deg ah loo sii daayo Osman Kavala oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bani'aadanimada. Muddo 4 sano ka badan ayuu xabsiga ugu jiray sababo la xidhiidha mudaharaadyo iyo iskuday afgembi, inkastoo aan la xukumin. Persona non grata waxay ka saari kartaa maqaamka diblomaasiyadeed, waxayna badanaa keentaa caydhinta ama kala noqoshada aqoonsiga ergooyinka. Qoraalkii toddobaadkan ee Master Kavala ayaa si wadajir ah ay uga hor yimaadeen safaaradaha dalalka Maraykanka, Kanada, Faransiiska, Finland, Denmark, Jarmalka, Netherlands, New Zealand, Norway iyo Sweden. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in safiiradani ay tahay inay fahmaan Turkiga ama ay ka baxaan. Warbaahinta Turkiga ayaana sidaasi warisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeedhay safiirada si ay u sharaxaan bayaankooda ku saabsan kiiska Kavala. Bayaanka safaaradaha ayaa lagu dhaleeceeyay dib u dhacyada sii daba dheeraanaya ee maxkamadaynta Cismaan Kavala, taasi oo mugdi gelisay ixtiraamka dimuqraadiyadda, sarreynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka. Waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo sii daayo Cismaan. Master Kavala ayaa sanadkii hore lagu waayey wax dacwad ah oo ku saabsan mudaharaadyo dalkan ka dhacay sanadkii 2013-kii, laakiin islamarkiiba dib ayaa loo xidhay. Go'aankii sii deynta ayaa la buriyey, waxaana lagu daray eedeymo cusub oo la xidhiidha iskudagii afgembi ee militari ee ka dhanka ah xukuumadda Erdogan ee dhacay sanadkii 2016-ka. Master Kavala ayaa beeniyey in wax qalad ah sameeyey, waxaana dadka dhaliila xukuumadda Erdogan ay sheegeen in kiiskiisu uu tusaale u yahay cadaadiska baahsan ee lagu hayo mucaaridka. Horaantii toddobaadkan madaxweyne Erdogan ayaa difaacay nidaamka garsoorka Turkiga.
Golaha Yurub oo ah hay'adda ugu weyn ee ilaalisa xuquuqda aadamaha ee Yurub ayaa Turkiga siisay digniintii ugu dambeysay ee ahayd inay u hoggaansamaan go'aanka Maxkamadda Yurub ee xuquuqda aadanaha, lana sii daayo Master Kavala inta dacwaddu socoto. Banaanbax lagu maamuusayo xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Weriye Nuur Daahir Xuseen ayaa warkan inooga soo diray xarunta Dhadhaab.
Ayadoo dunida Islaamka si weyn looga xusayo dhalashada Nabigeena suubanaa ee Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa haatee, ayaa waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, lagu qabtay xuska dhalashada Nabigeena suuban ee Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee, oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal. Munaasabadan dhalashada Nabigeena Maxamed ayaa waxaa ka qayb qaadanayay culimaadiinka iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan, ayagoo socdaal ku soo maray wadooyinka gudaha xerada, islamarkaasna bulshadan ay wejiyadooda ka muuqatay sida ay ugu weyn tahay dhalashada Nabigeena suuban, iyagoo muujiyey farxadooda ku aadan maalintan. Culimaaudiinkii kasoo qaybgalay xafladan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maxaa yeelay nimcada weynanka ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo maalintaas qofkii dhashay oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jacaylka iyo maxabbada aan u hayno iyo weynaanta agtaannada uu ka wen yahay unbaana soo bixisay haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Wax kale oo maana soo bixin qorraxdan, wax kale oo maana soo istaagin waddooyinkaa dhadheer, wax kale oo maana soo marin. Waa in nebigannaga sala Allahu calayhi wasalam weynaan uu qalbigaannaga ku weyn yahay, uu agtaannada sharaf weyn ka leeyahay, maalinkii uu dhashayna ee maalmaha nooga duwan tahay daraaddeed un baan meeshaan u soo istaagnay. Qof kastooo muslim ahane oo mu'mina oo iimaan leh wax uu hadal gelin karo maxaad maanta u soo baxdeen ama meeshaan u soo istaagteen ma aha. Meel kastoo culimmadu ay joogaanne maalinka 12aadka laga soo bila ilaa bishaan ay ka dhammaato saasunbay u wada hayaan weye jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mar kastana saasunbuu noo yahay nebiga annaga calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta qalbiga annaga waa uu ku weyn yahay, mar kastana waan jecelnahay, qalbiga annagana wuu ku weyn yahay ilaa qiyaamu saaca, ilaa nebiga annaga aan kala kulanno sala Allahu calayhi wasalam. Saanaan u wadaynaa inaan mawliidkiisi dhigno, maalinkuu dhashayna aan maalmaha uga duwno. Dhammaanteen saasaan isku raacsannahay haddaan Ahlu Sunnanahay. Meel kastoon joogno qalbiga annaga Ilahay maxabada nebiga ha ku weynay.
Waxaan joognaa xeryaha Dhadhaab, dalkan Kenya. Waxaan maanta u ixtifaal loo banaanbaxayey oo si weyn noogu dhacday mawluudka dhalashada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, annagoo u dabaaldegayno. Si sharaf lah ayay noogu soo wareegi noogu dhammaaday, qurux badan ee sidaad arkayseen ah. Magaalada dhammaanteed maanta waa banaanbaxday, madaxdeedii baa nala jirtay, dowladda iyo ma artayay baloogliidhayaasha iyo kulli way nala socdeen. Si sharaf lah oo qabow oo nabadgelyo ayay noogu soo gabagabowday. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee nooga dhigay nabadgelyo ay noogu soo gabagabowday. Aadna waa noogu farxahayaa siday noogu soo gabagabowday. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa qabanqaabiyaasha, culimadii sidaan u qabanqaabisay oo sidan u hagaajisay. Wareeg dheer baa lasoo maray, wareeggii si sharaf luu ku soo dhammaaday.
Annagoo soo dhoweynayno nabiga dhalashadiisa, waxaan leenahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, marxaban bilxabiibi almukaram, marxaban bilxabiibi almufakham. Ikhwatii wa axibatii fillaah, haddaan nahay muxibiinta nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dunida dacalladeeda meel kastoon joognabo, bisha Rabiicu Alawal waxaan u ixtifaalnaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, annagoo Ilaahay ku xamdinayno, annagoo Ilaahay ku shukrinayno, annagoo nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ku faraxsan dhalashadiisa, soona dhoweynayno dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bisha Rabiicu Alawal waxyaalaha aan badinno waxaa ka mid ah nabiga salligiisa sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ammaantiisa iyo siirada nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Ugu dambeyn, culimadan Ahlu Sunna ee xeryaha Dhadhaab ayaa baaq u diray labada dhinac ee iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waana ku hadlahayo afka culimada xarada ma artaye Dhagaxley, xarooyinka Dhadhaab ee dalkani Kenya. Waxaan baaq u direynaa rabshadooyinka iyo ma aragtaye macnaha dhibaatada ka socda gobollada dhexa. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Culimada waxay ku baaqaysaa inay ma aragtaye macnaha nabad meeshaa wada hadal lagu dhameeyo, Khilaafka uu yaraado, culimada dhankeeda iyo dhanka dowladda dhan walbaba la wada hadlo. Galmudug waa maamul dhisan, waa dowlad dhisan oo hagaagsan. Culimadana waxa tabasho ay qabaan, waxaan jecelnahay madaxweynaha uu u sarreeya Qoorqoor ee maamulkaas madaxda ka ah iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada dhammaan inay maarata iska kaashadaan in culimada lala wada hadlo, tabashadoodana maarata laga qanciyo.
Nuurdaar Xuseen, Kalsan TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ururada bulshada rayidka ah ayaa iyaguna waxay warbixin ka soo saareen colaadda ka taagan magaalada Guriceel, sida ay warkani inugu hayso Sucdi Xaaji Maxamed.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa war waxa ay ka soo saareen dagaalkii khasaaraha badan dhaliyay ee magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka, kuwa maamulka Galmudug oo dhinaca iyo ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. War-saxaafadeed ka soo baxay ururada bulshada rayidka ayaa lagu sheegay in aad ay uga xun yihiin dagaaladii ka dhacay degmada Guriceel, oo ay sheegeen in wax badan ay ka digayeen khilaafka ka jira deegaanada Galmudug inuu isku bedelo gacan ka hadal. Ururada bulshada ayaa maamulka Galmudug iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalka si looga baaqsado dhibaatooyin hor leh oo ku dhaca dadka shacabka ah, iyagoo lagu xadgudbay in shacabka korkooda lagu dagaalamo, taas oo ay sheegeen inay tahay xadgudub weyn. Sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay tacsi u direen dadkii ku geeriyooday dagaaladii xoogganaa ee shalay ilaa iyo xalay ka dhacay Guriceel una dhexeeyay ciidanka dowladda, kuwa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyagoona caafimaad u rajeeyay dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Ugu dambeyntii, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culmowdiinka waxay ugu baaqeen inay isu taagaan sidii qof dambe uusan uga dhiman lahayn khilaafka siyaasadeed ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. In ka badan 25 ruux ay ku jireen saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyihii ciidanka Danab ee maamulka Galmudug Cabdiladiif iyo saraakiil kale ayaa ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay shalay ilaa iyo xalay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halka afartameeye kale ay kasoo gaareen dhaawacyo culus. Socdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Webiga Shabeelle ayaa mar kale laga cabsi qabaa inuu fatahaad ku sameeyo gobolka Shabeellada Dhexe. Weriye Cabdimaalig Axmed Cali ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi inooga soo diray magaaladaasi.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in laga cabsi qabo in mar kale uu fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ay cabsi xooggan ay la darseen dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabelle ayaa qaba cabsi la xiriirta in mar kale uu webiga fataho, isla markaana uu geysto khasaare soo gaara beeraleyda iyo dadka kale ee shacabka ah ee degan agagaarka webiga. Inkastoo ay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in looga hortago in mar kale uusan fatahaadin, haddana weli waxaa taagan cabsi ay dadka deegaanka muujinayaan. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad uu ka sameeyay gobolka Shabeellaha Dhexe Abriil, May iyo Juun waxaa ka dhashay barakac, dhul beereed badan oo ay ba'ay iyo burbur gaaray qaar ka mid ah xaafadaha degmada Jowhar. Xukuumadda Federaalka iyo Hirshabelle ayaa wadajir u sheegay inay iska kaashanayaan wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle, oo tallaabada kaliya haatan la qaado ay tahay in laga hortago intuusan karkaarka jabsan.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku dhaliilay inay mas'uul ka ahayd sababtii diyaaradda Fly Dubai ay u joojisay duulimaadka ay ku imanaysay magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii diyaaradda Fly Dubai ay ku joojisay duulimaadkii ay ku iman jirtay magaalada Hargeysa. Xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xamse Khayre, ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inay ku kaliftay go'aankii ay shirkaddu ku joojisay duulimaadkii ay ku imanaysay magaalada Hargeysa.
Ayaa ka hadlaya ganacsiga xorta iyo mabaadi'da suuqa xorta inuu ku salaysanay ganacsigeenu waddan halkaasuu taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto, waanay dhacday. Waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay, in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan. Arrintaasi waxay faa'iida ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta in tigidhka Matalan Dubay iyo Hargeysa oo kale, ay shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay, halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay. Yurub oo kale lacag $400 bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale. Haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan, boqol iyo dhowr iyo soddon kun oo qof baa Somaliland yimaada sanadkii, matalan 2019-kii oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah, 100 iyo dhowr iyo soddon kun oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka, waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow $30 milyan oo u badbaadi lahaa haddii ay Fly Dubai shaqeynayso. Waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri, culaysyo ujeeddadoodu tahay in loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteeda shirkaddaas shalay agaasimuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin. Dee dad waaweyn buu la hadlayay agaasimuhu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababtay u joojisay agaasime waxa weeye go'aanka aada soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara. Ummadda reer Somaliland tigidh jaban bay xaq u leedahay, duulimaadyay xaq u leedahay. Arrintan waxay dhibaato ku tahay isku socodka, waxay dhibaato ku tahay ganacsiga, waxay dhibaato ku tahay dadka reer Somaliland ee lagu qaaliyeynayo tigidhka. In shirkad gaara ay Somaliland u xaglisana arrin cusub maaha. Waxaan idin xasuusinayaa 2020-kii Sebtembar 20-keedii mas-uulka agaasimaha dekedda haysta ee DP World baa waraaq soo qoray uu ugu jawaabay wasiirka ganacsiga. Wuxuu leeyahay: "Wasiir, waxaad noo soo qortay waraaq aadna leedahay shirkadda magacaa leh il gaara ku eega oo iyada hawlo dhaqmina sida aad ula dhaqantaan shirkadaha kale." Way ku jirtaa meel walba waraaqdu way taalla. Waxaa soo qoray agaasimaha DP World. Wuxuu yidhi waraaqda ereyadiisii baan isticmaalaya ku qoray: "Adduunka oo dhan baanu ka shaqeynay, weli maanaan arag wasiir. Adduunkaanu ka shaqeynay o dhan haddaanu DP World nahay, wasiir waraaq intuu noo soo qorayna leh shirkadaha shirkaddaa u eexda oo kuwa kale oo dhan ka eexda." Waa arrinkii shirkaddii daqiiqda. Maanaan arag buuli, adduunka 70 dal baanu ka shaqeynaa, weli taasoo kale maanaan arag. Marka arrinta inay dowladda Somaliland shirkado gaara u eexato, qaarna ka eexato, waa arrin macruuf oo leegyahay. Hadalka agaasimaha shalay waxaa ku jiray: "Waxaanu u danaynaynay shirkad maxalliya oo dalka laga leeyo la yidhaahdo Daallo Airlines ayaanu u danaynaynay markaanu sidan dib u habeynta khadka ku samayno." Daallo markaa carab ku dhuftay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Magaalada Mandheera ayaa iyadana waxaa looga dabaaldegay maalinta la dagaalanka xanuunka dabaysha. War arrintaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray weriye Ibraahim Daacad.
Sanad waliba bisha Oktoobar 24-keeda waxaa dadweynaha looga dabaaldegaa World Polio Day, oo ah maalinta xanuunka dabeysha, iyadoo uu yahay xanuunkani inta badan in uusan lahayn daawo, keli uu leeyahay ka hortag, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta caafimaadka.
Walaalayaal, horta waxaa waaye magaciida waxaa waaye Isaaq Cabdi, County Disease Surveillance, Mandera County. Today is World Polio Day. The eradication polio has been marked for eradication. When we had in 1984, we had the last wild polio virus in Kenya. In 2013, we had 14 cases in Dadaab. Cudurkan waa cudur dilaa ah. Suu Bilaal baa noo sheegay, cudur dilaa waa. Waxaa keena nadaafad darraa keenta. Cudurkan waa fecal oral la dhahaa. Fecal oral waxaa waaye saxara as viruska polio oo ku jiro oo afkaada gaara. Waxaa jira dad badan oo socda oo caafimaad qaba oo cudurkan caloosha ku sita. Dadka ayaga markay saxaroodaan wuxuu gaarayaa biyo gaarayaa. Biyihii markaas cabto ama raashiin oo contaminated with polio virus as cunto, markaasuu cudurka kugu dhacaya. Cudurkan is sudden onset. Habeenkii cunugii asagoo waxba qaban oo saxanaya.
Salaaddii wuxuu soo kacay asagoo lug iyo gacan ay lacif tahay soo kacaya. Marka waxaa la rabaa markaas cunugaada waxaas ku aragta 14 beri gudahood waa inaas wasaaradda caafimaadka aas ogeysis: cunuga sidan aan ku arkay, gacan uu laciif ka yahay, luguu laciif ka yahay. Markaas waxaa laga qaadaa samples, stool sample laga qaadaa, saxaraa laga qaadaya, waxaa loo dirayaa KEMRI, waa la soo ogaanaya marka inuu cunuga polio qabo, polio inuu qabo, inuu qabana lasoo kala ogaanaya.
Markuu soo tooso cunigaasayto oo istaagi karin oo gacmihii kudi oo daciif ah, tafadal isla markiiba isbitaalka gey, ha laga baaray polio. Kwa hivyo maxaa idinka codsanayaa dadkii partners oo meeshan Mandera joogaan iyo wasaaradda, dadkii wasaaradda caafimaad, inaan isla shaqayno si fiican polio waddankayni oo countigayni aan ka reebno si fiican oo ilmahayni si fiican noo kari doonaan. Iyo dadkii caafimaadka kuwii disease surveillance u weyn yihiin, maxaan rabaa inay yacni meel kasta aadaan, buulayaasha kasta aadaan oo si fiican ka fiiriyaan polio, si fiican ilmahayni si fiican kori doonaan insha Allah. Kwa hivyo intaas un baan idin sheegi doonaa maanta World Polio Day waaye, kusoo dhawaada. Shukran, jazaka Allahu khayran.
Haddaba maanta magaalada Mandheera ee ismaamulka Waqooyi Bari waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay, iyadoo ay jireen in uu cudurkani dad badan naafeeyey oo ay ka mid yihiin caruur iyo dad weyn intaba. Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Mandheera oo cudurkani naafeeyey ayaa waxa uu bulshada ku nool Mandheera ugu baaqay in ay caruurtooda geeyaan goobaha caafimaadka haddii ay ku arkaan calaamadaha uu cudurkani wato. Waxa uu tusaale usoo qaatay xilli oo isagoo yar xanuunkani uu la soo darsay uusan fursad u helin goobaha caafimaadka, waalidkiisna ay ahaayeen kuwo xoolo dhaqataa.
Aniga waxaan ahay polio champion, waxaan ahay victim of polio. Anoo yaraas cudurkan igu dhacay, anoo 2 jir camal ah sida la sheegay aas ugu dhacay. Waagaas tallaalkan oo gurug ilaa guri la wareegayo oo dadka la tallaalayo mase isbitaal hataa la keenayo ma laheen. Hadayna xoolo dhaqata aheeday. In the process tallaalkaan aan gafi, saasaan u curyaamoobay. Ilaa hadda curyaannimada waagaas labada lugoodba paralyzed aan ka yahay. Kolka dadweynaha waxaan ugu degayaa calaamooyinka cudurka marka la arka si deg deg ilmaha isbitaalka inay geeyaan.
Geesta kale waxaa jira caruur ku nool baadiyaha iyo meelaha ka baxsan magaalooyinka in ay la ildaran yihiin xanuunka cudurka polioda. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, ismaamulka magaalada Mandheera.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Kalsan TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatanna kusoo dhowaada xubintii xiisaha lahayd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa kalamaanay, walileeray korjira kaaya lindhakee kooy wal kalaan kale kooyay kulunga dhalaas kulungna keera dhale.
Tarashow 100 sano ka hor cawrala cilmi qurac gabar la dhihi jiray oo ka soo jeeda gobolka Galgaduud oo hadda dagaalku ka socdo waxay tidhi: "Haddaan shar ninkeera lagu gubin, adduun shayba ay ka soo qaad." Mugga haddaan ma fahmi waayeen intaas gabartu 100 sano ka hor garata inay fahmaan?
War kalamaanay, Guriceel raggii kaabigu iyo koonaha u joogay iyo kooxihii haystayoo kaadsashada diiday ayaa iskula kallahay kayblac iyo kololoo duulaane, kurba iyo xanuun iyo kow iyo kala tag mooyaane, faa'iidadii laga kasbiyo korarka ii sheega.
Karoona ku dhacay maa tiri?
War reer Kalamaanow, meeligeelka durduraaw erin 20 20 anka dhimadee waa la eray dadweyniga Guriceelka noolay waryoysiabba.
War Guraceel ciidamada isku herdigaye, shacabkii mar horuu ka baxay. War waaqlow, dadkii qahan dad wal antari heleena.
Aryaadhaha Samigay Cabdullow duruufta shacabka haysata la yaaban wuxuu yidhi: "Ow dadaan qofna u damqaanayn oo daalaan muugaasi daareen, dadaan qofna u damqaanayn oo daalaan muugaasi daareen."
Horta Gurceel waxaa ka muuqata dadku inay dagaal iyo balaayo ka daaleen, mana sii socon doono dagaalkaasi muddo dheer, marba haddii shacabkii lagu gamba jiray magaalada banneeyeen.
War kalamaanay, hadu kor lamadhanga isgali wal shareebona waayen, waana shal adkaado waayen, koobaha booday wali eri war hooy shal.
Roogu waa weerasa kii kala weeray anii bidheegwaay.
Tarashow, carruurnimadii la ciyaari jiray lama lamiskalle lita litaabuur ee weli ma dheelaysaa?
War Cabdikuusow, arrintaana cayaarimo joogtee, waxaan dhihi lahaa ruux hadduu kadaaliga badsoo kibir iyo maag doono, kurba iyo wuxuu kala kulmaa kaar xanuun badane. Intaad kaarihiyo waddaan kaadkiiyo xoogga kasmadiinna kaa maqantaho tihii kuga raagay, kalaankaygu waa been haddaan kababax loo roorin.
War horta hadduusan huri weyn dagaal nin yaqaani kuma degdego. Soomaaliduna muddo ay ku barato dagaal iyo khasaaradiisa waa u soo joogtay. Marka waxaan is leeyahay kii maanta la galaahay looma baahnayna, waa dani kubadday.
Kalamaana aan wayba dheegi jiray olmoogi olgale.
Aryadhaha horaa waxaa loo yidhi col intou guulguul kaaga gooyo gelidiisu kaama goyso. Mugga muddaahee lees hor fadhiya haddii inta xal kale lees waayo dagaal fooda lees daray. Ilaahow shartiisa iyo khasaarihiisaba yareey.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi xaajadu markay riiqantee ricir ka naafowdo, rajabeel markay roogsatee nabaddu daad raacdo, rag waxaa isbara riishadiyo raran dagaaleede. Rabbiyow sidii roon adugu raasiq baa tahay.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo rasaas laysla dhaco oo rag lagu laayo, kama raysto aadmigu inay run isu sheegaan.
War Amadheerow, aan wayba dheega jiray sedwalaa dowka la aragi, sheeg habadgemaab dowka la aragi, onog shan jir ee deenglikiley dowka la aragi, bilaantumi ishan onog dhalay shaarac surun dowka la arag, madun ulmaaday dadka shareebasi yaaba habad ridoayd.
War tara shabaab waan Hadraawi hadda ka hor wuxuu yidhi duqowdiiyo waxgaradkii dhulka ugu daaweynee dumbuq baan u dhiibo mayd bay dul yaallee, miyaan geedka damalkaa dooyaysa karaya?
Run ma leesu sheego rooroor maroone anteed rabtiine.
War wasiirka warfaafinta Galmudug Falagle wuxuu yidhi waa jabinay kooxdii ku soo duushay Guriceel, waxaana ku raad joognaa uu yidhi Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir.
War weli meesha laguma kala bixinsaan maqalnaye, hawadaan ka goobaynaa miyuu yidhi?
War Galmudug daroonis miyay leedahay?
War shacabkii rafaaday waxay dhaheen sidii roon rabbaa oge walle annaga nala raraye.
War sheelarow, shacabka Soomaaliya way barooge hayriiqiney rarkayga dulqaad.
Wareedhaaya dagaalunbaad ku mashquusheene, dagaalka waalidkiis aawey, khilaafkii siyaasaddu xaggee marayaa?
War dagaal iyo khilaaf siyaasadeed aad ku mashquusheene, Qardho doorashaa ka socota.
Ama daro may malee toddobaadku inaad hunduraasi khilaafkii mar hori madaxda ka heshiiyeen.
Waar maxay ku heshiiyeen?
Win win solution, aan wada guulaysanno.
War heliiska meel kalo isrooga wal hawaaye bay dhawi laga sheeni.
War qodobada heshiiska waxaa ka mid ahay in Jenaraal Bashiir Goobe wasiiru dawle loo magacaabo, waana la fuliyo. Waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska.
War anigu waxaan is weydiiyey wakaaladii dhismaha ee Bashiir Goobe maareeyaha looga dhigay halkee bay ku dambaysay?
War haddii jenaraaladii aqoonta u lahaa ammaanka dhisma loo magacaabay, wiilal yaryaroo 20 jirnaana taliyayaashii ciidamada laga dhigay, dalku saas ma ku xasilayaa?
Hadda ka hor waxaa dhacday Jenaraal Cumar Xaaji Masalle oo wasiirka gaashaandhigga ah in wasiirka caafimaadka loo magacaabay. Kadibna shaqaalihii wasaaradduu shiriyo oo wuxuu yidhi aniga sida wax loo dilaalay baray sida wax loo badbaadiyey layma soo barin, amarkana anaad iga qaadanaysiin.
War taas way baadna kamaase faraanto suul la geliy.
War tarashow, abwaan aan u maleeyey inuu ciyaalka xaafadda ka mid yahay wuxuu yidhi iska fiiri mar walba lafta dhexda uga jirto timirta, waxay dhaawici kartaa dhuunta. Dadka qaar waa sida sunta, si walba ay qaali u tahay kabta, marna lama surto dhegta, waxaa lagula socdaa dhulka, waxaan kuugu jirin danta, weligaa lama gelsho laabta. Hadalkaas iga barta maanta.
Waar intaannu garanaynay way dhaaftay.
Balkaalayaa kaa waalay, miyaadan maqal?
War Soomaalidu nin tooxsi iyo nin jeclaysi kuma cusba, qof inuusan u qalmin loo dhiibana kuma cusba.
Warniya wahraha ninkii gabaadaa geeli raa'i miyaadan maqal?
Warnimayow, hadda ka hor injineer wareeray ayaa dhakhtar iska dhigay. Markaasaa maalintii dambe nima wariyaalinta u yimid dhaheen ka waran shaqadaada. Markaasuu iyo taabtay fiisita qoorta ugu jirta, waxa uu yidhi shaqada waa fiican tahay, waxaana adiga caawiya masarada qoorta ii saaran iyo qalinkan.
War hadda goor way baadhiyey lan tagtar ngayne isbitaal qobsidii tagtara kanagade eri way balaaray tagtar miyidii dadku seen daawayaa eri wal in tagtariye eri.
Aryaadhaha warkoo dhan isku soo duuduubee, muhiimaddu waa in lees afgarta horta. Waxaana leehay haddaa in la heshiiya oon lakala haadina habboon, hadda in la heshiiya oon lakala haadina habboon.
Warwar ma haysiine, haddii Guriceel dagaal ka socdo, Qardho doorashaa ka socota.
War hordhaca waliba leeray waa maades adduunyadu dadkuna way matelayaan.
Ka joog adiga maahe.
War waxaa kaloo la yidhi aadanaha qolo kastaa waxay ku hamisay heshaa.
Aryaadhaha lama ninoo midna dagaal ku fikiraayo midna horumar ku fikiraayo intay iskala keenayaan.
Waa la kala tegey orodsa maaha.
La kala tegey waa u War way baleeray, lankoosadoo fadow, lankoosa kala fadow, lankoosay hortii fadow, lankoosa dhan fadow, lankoosa lay fadow.
War tarashow, dadkii waa loo gurmaday, ha iga dhex gelin warkee. Doorashada ka socota Qardho xisbiyaa ku tartamaya, waana golayaasha deegaanka.
Waar mallaantay ku daydeen?
War Puntland aan ku yidhi, doorashada waxaa odaynayo kaararka codbixinta qaatay dad ku dhow 40,000 oo qof.
War war ma haysiina doorashada ka socota Puntland? Madaxweyne Deni sidii madaxweynihii Maraykanka ayuu xisbigiisa u ololeynayaa.
Ku dayo Puntland, ku dayo ya dheegi jari.
Warwar ma haysiina wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu yidhi mar kastoo la gaaro xilliga doorashada dhaqaalaha dalku waa wareeraa, mashaariic badan baana istaagta.
Kaambeen afjee furume waliya.
War sagxaddaannu joognaa miyuu soo wadaa?
War xawad awood ra'iisul wasaaruhu Baylo hor fadhiya ilaa sanadka soo socda mushaarka ahay waa la hayaa, soo ma dhihin?
War malaha iga dhis bay ahayd.
Wareedhahay, adduunka wixii wanaagsan waa laysaga daydaaye. Galmudug waa ta dagaal ka socdee, Puntlandna doorashaa ka socotee, dariskooda ma ku daysan waayeen?
War Axmed Dheero way badheegi jaray, dariska ka dayay ama ka diin.
Hadda tarashoo kuma aysan dayane, waa ku diimeen miyaad leedahay?
War Puntland iyo Somaliland darisna waa yihiin, dabkana ma kala qaataan.
Soontaaska khilaafsanyin miya?
Waar xuduuddayadii bay soo farageliyeen.
Warwar ma haysiine, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali Shabaabo wuxuu ula hadlay sidii ciyaalkii xaafadda. War shabaabka reerkee la hadalaaye oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan. Ilaahay baa isin dhaariye, isin wala isin waddaan jid hilowka iyo daddilowka iyo abaar dadka ridowka iyo dameer dilowka iyo dadka raashinkiis guboosaan Koonfur Galbeed la isin socdaasaana. Su'aalaan siin warsadee, may meelo kale isin suubi weyteen? May Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo inka suubi weyteen?
War Cabdikuusow, goormaa tarash iyo maday beddeshay?
War intaa kuma ekaysana, wuxuu sii yidhi haan oo shabaabka masalaayaan oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan yaa dhiig in la hayne. Shabaabow, hariif ma ehidin, faa'iido ma lehidin. War bahasha naftiyon hariifnimo inbahate, hariifnimo hataa inka darabahatoy.
War wasiir Iyaasan taasay makaakaana intii dhirifi ya shabaab aay ka dambe hatan waliba iska dayey inuu ismaslahayo burid umari walina eray walaana siin kula hadalaay saabtinimuu ninka dari.
War wasiirka xantiisa markaan dhegaystay dad badan buu aad u jafay.
Wuxuu yidhi shabaabow xarfaan ma tihiin.
Warwar ma haysiine musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow
wal dooraday.
Ma tanaasulay?
War musharax saa u dhehe maxbuus Sheekh Mukhtaar Roobow ma tirahay?
War waa qarandumis.
War malaha runtaa qarandumise isagoo musharaxa la soo xidhay.
Masali garuunka duubena.
Waxaa waraystay Haaruun Macruuf, wuxuuna ka sheekeeyey xaaladuhu la kulmay intuu xidhaa. Meelo badan oo kala duwan in lagu xidhay buu sheegay. Waxaana iigu darrayduu yidhi ciidamo gobollada dhexe laga keeno aan tababar fiican lahayn mar ilaala la iiga dhigay, kadibna qolkaan degganaa ay ku dirireen buu yidhi, xataa qaar ay iska dileenuu yidhi, annagana khatar ba'aanaan galaye Allah iga badbaadshay buu yidhi.
Allah ilaahay gurbagii hore lagubada gaala waa in sheego qaba.
War Sheekh Mukhtaar Robow waxaa kaloo yidhi nabad baan wax ku raadiyey, waana ku raadin doonaa haddii aan dagaal la igu qasbin, hamigayga siyaasadeedna isma beddelin.
War Sheekh Mukhtaar waxaa kaloo yidhi anoo xanuunsan inaan hadlo waxa u kallifay shakhsiyaad ayaa isoo afdubay Diseembar 2018-kii, markaasna waxaan u tartamayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, ilaa haddana waan u afduubanahay, iimana oggola waxyaabaha nolosha asaasiga u ah, daawo iyo daryeel kalena ma helo.
War hagdoro iyo hag wali isku hirinaadobba haguugdi maabuuska lahay waata.
War dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in 24 sac ka badan muwaadinku maxkamad la'aan xirraa karin. Marka Mukhtaar Roobow 3 sano sharciguu maxkamad la'aan ku xidhan yahay, xaggee laga keenay?
War Axmedow, dastuurkii la xaday miyaad daliishanaysaa?
Hadag shayba hag mahayna khudbasireedahay.
War dowladnimo ma taqaaniine, maxbuus siyaasadeed miyaynan aqoon?
War waddankii keliga taliya maamulo ayaa maxbuus siyaasadeed laga helaaye. Waddankeennu waa dimuqraadi, madaxweynaheennana waa la doortay.
War yaa dimuqraadida sheegatay keetin abtirsheenaad ma goradaasan.
War madaxweyne Aadan Cadde markuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allah wada naxariistay xilka ku wareejinayay wuxuu yidhi maanta waxaan kugu wareejinayaa jamhuuriyad 7 sano xor ah, wax dayn ah aan lagu lahayn, muwaadin siyaasadda u xidhanna uusan jirin, dalka mid uga cararayna uusan jirin. Marka niman yahow, dimuqraadiyad miyaa taa nooga dambaysay?
Iyaduna odayaashay la dhimatee Allah u naxariisto maa tidhaahid?
Ma araw.
Adiin hirinaadase.
War war ma haysiina madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Yuusuf Bageed wuxuu yidhi madaxweyne Guudlaawe mar dhowaan Beledweyne ku soo dhowaynaynaa, doorashadana asagaa noo daahfuraya.
Xindiilayga oggolaada ka daray.
War Jenaraal Xuud xagga u geeye?
Jenaraal jixirtaay jaga waa ku helaya, xildhibaanada la dooran doono miyuu ku darayaa?
Xuud baa liqay jacaylkii.
Doorasho baa laqtay lacagtii.
War isagoo nabad helo kora may isgalsiin daba dhiki.
War waxaan dagaalay handaawo laguwa.
War adigoo tanaasuli kara maxaa dagaal ku geliyey?
War waxay dadku leeyihiin doorashaannu rabnaaye, maxaa keenay dagaalka?
Maadaa diidahaya.
Waryaa, waa joojiya dagaal. Warwaraaya, nabadda hala qaato. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilsa kuma dhashay, daba nabadda qaata.
Qodobkaasi waxa uu gebagabo ahaa warkii Kalsan TV oo idiga imanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Idinla socodsiinayeyna anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Dib intaynu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.